Magaalada Haydarabad ee dalka Hindiya waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu dooranayo hoggaanka cusub ee jaaliyadda Somaliland ee ku nool waddankaasi Hindiya. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Maxamed Aadan, oo ka mid ah culimada waaweyn ee dalka, iyo sidoo kale aqoon-yahano haldoor iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku nool waddankaasi Hindiya, gaar ahaana magaalada Haydarabad. Haddaba ugu horeyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda Somaliland ee waddankaasi Hindiya, Yaxye Maxamed Xasan Carab, Axmed Cabdifataax Maxamed oo isaguna jagadaasi lagaga guulaystay, iyo sidoo kale qaar ka mid ah dhalinyarada haldoorka ah ee reer Somaliland ee halkaasi ku nool.
La dhaafno. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan taageerayaasheedii iyo codeeyey iyo kuwa kaleba labadaba. Waa midda kale de kolley mas-uuliyaddu waa iska culustay, inaad idinkuna igu ducaysan insha Allah inuu Ilaahay ila garab qabto. Waa ta kale, kii ii codeeyey, kii iga codeeyey maanta ii sinaanaya, waayo waa jaaliyadda Somaliland dalkii.
Run ahaantii halkan waxaan rabnay caawa inaan ka turjinno uun dimuqraadiyadda iyo doorashada Somaliland ka jirta inaanu halkan noo soo rarno. Codku si xor oo xalaala buu dhacay. Gudoomiye musharaxii kale wuu hambaliyey oo guulaystay. Aniguna xilkiisi nabad labaan ku gudbiyey. Waxaanu tusaale cad u nahuun dimuqraadiyadda iyo doorashada waddanka iyagii ka jirna inaanu meel kasta geyno. Guul iyo gobonimo Somaliland.
Waxaan horta halkan uga hambalyanayaa guddidan inoo soo qabanqaabishay doorashada. Doorasho aada xor iyo xalaal u ah waan ku qanacsanahay. Walaalkii Yaxya Maxamed Xasanna aan ku hambalyanaya. Abti, waxaan ku leeyahay Ilaahay kula garab galay xilkaas, waa kugu ducaynaya, waa kugu hambalyanayaa, waana kugula shaqeynaya dhammaan afkaartii kala duwanaa halkan.
Runtii maanta waxaa ka noogu dhacday xaflad aad iyo aad u qiimo badan. Runtii waxaan ku dooranay, maadaama nahay guddida baa dhalinyarta wax ka barata Hyderabad, waxaan aad ugu faraxsanahay guddoomiyaha cusub ee aan dooranay. Waxaan u hambalyaynaa walaal Yaxye. Sidoo kale waxaan sameynay sidii doorasho dimuqraadiyad ku dhisan oo aad u basan. Waxaan leeyahay aad baan ugu bishaaraynayaa dadkii waddanka joogay in dimuqraadiyaddii waddanka laga asaasay ilaa iyo jahliyadihii ardayda oo soo gaadhay.
Waxaa maanta caawa xaflad weyn oo lagu dooranayo guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Hindiya ka dhacday magaalada Hyderabad. Alxamdulilah, waxay noogu dhamaatay si qurux badan sidii lagu yaqaanay Somaliland sunnaheeda ahayd. Waxaanu qabsanay doorasho xalaal ah oo daah furan oo dhalinyarta reer Somaliland ee ku nooleed Hyderabad ay ku tartameen.
Jaaliyadda reer Hyderabad, maanta xalfad aad u qiimo badan baa caawa ka dhacday Hyderabad, dhakhtarka Manikafar.
Soo bilaabmatay 2014kii ilaa hadda socota, lagu kala wareegay nabad, xasilooni iyo wanaag iyo qurux. Alxamdulilah, si wanaagsan baa nagu soo qabsantay. Guddoomiye horena si wanaagsan buu wareejiyey, guddoomiye cusubna si wanaagsan buu la wareegay.
Caawa Hyderabad, India, waxaa nooga dhacday doorasho. Doorashadaas oo ardayda ka mid ah aan u dooranay guddoomiyaha inuu sanadka soo socda u daadaheeyo. Waan u hambalyaynaa walaalka Yaxye, waxaan leenahay hambalyo, Ilahayna xilkaa kugu asturo.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi hadal ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Siciid Mire Faarax Giire, iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Aadan oo ka mid ah culimaaudiinta waaweyn ee Somaliland. Waxayna labadooduba ay si weyn ula dardaarmeen jaaliyadda reer Somaliland ee aqoon-yahanka, iyagoo kula dardaarmay inay dalkooda safiira u noqdaan oo ay aqoon kororsi u raadiyaan dhalinyarada reer Somaliland, si takhasuska halkaasi loo tago ay uga soo faa'iido dhalinyarada ku howlan culunta caafimaadka ee Somaliland.
Ugu horeyn waan bogaadinayaa, u mahadnaqayaa cid kastoo ka soo shaqeysa, guddoomiyihii hore, guddida qabanqaabada cisbitaalka Medicover oo inoo suurtageliyey inay munaasabaddan inoo qabsoonto, waayeelka mustambeedka, dhammaantiin waan idin mahadnaqayaa. Waxaa ka mid ah cisbitaaladan ina caawin inaad ka codsataan inaynu cisbitaalkeenni guudi Hargeysa iyo kii Boorame iyo kii Burco iyo kii Ceergaabi iyo kii Berbere ku xidhno, inayna siiyaan wax la yidhahdo internship, oo aynu shaqaalaha xaggaa jooga Medicover keenno si ay uga faa'iideeyaan aqoonteena oo dalka dib ugu noqdaan. Waxaan isleeyahay arrintaasi waa arrin ay jaaliyad ahaan qaban kartaan. Waxaan kaloo rabaa inaan tilmaamo dad badan oo Hindiya wax ku bartay baa waddankii jooga.
Wixiinuna ku midha dhili karaa, midha dhal uu ku samayn karaa haddaad saa noqotaan, haddaad saa isugu xidhnaataan oo aada isu dulqaadataan oo aada isu sabirtaan oo hankiina iyo yoolkaad higsanaysaan uu sarreeyo. Marka ayaan baf la idinka siinaya, idinku isku wada xidhma, dalkiina wuu idiin baahan yahay. Halkaa baahi baan u nimid, soo maaha? Marka runta lagu miyaan iska nimid? Umanaan shaqo iman, baahi baa loo yimid halkan, baahi dalkii ka jirta halkan loo yimid. Baahidaana ogaada si aad u buuxin lahaydeen, idinka idiin taalla. Aad baan idiin salaamaya.